Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation iyo khiyaarta sharafta, qiimaha iyo qaayaha qarada weyn leh. Waxaanu macnihii tilmaami doonnaa khatarta gobolka Shabeellaha Hoose ee ninka ku magacaaban guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose, Master Najax oo loo yaqaano ama dadka Mayland ee u yaqaanaan Mudane Nijaas, ayaanu fiirin doonaa. Walaalayaal, ereyga nijaas sababta ay ugu baxday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland waa xaaladda aad u jeedaan oo taagan weeye. Khatar aan la khiyaasi karin oo aan loo babac dhigi karin berri ka saa dambe haddaan hadda wax laga qaban ayuu soo xambaarsan yahay Master Nijaas. Khatartaasoo maanta loo baahan yahay dadka Mayland ee lagu soo duulay in ay in badan ka fiirsadaan kana hor tagaan. Walaalayaal, adinkoo ka dheragsan milgaheedoon macnihii gacanta lagu hayn gobolka Shabeellaha Hoose, khataraha mar walba macnihii uu abbaarayo, rafaadka ka taagan, dhaca iyo boobka, isbaarada, adinkoo ka dheragsan, haddana intaasi waxaa sii dheer in dad deegaanka u dhashay, mas-uuliyiin sheeganaya sida Nijaas oo kale ama Master Nijaas oo kale, macnihii loogu soo dawgalo dhibaataynta iyo haysashada, kufsiga, dhaca iyo boobka dhulkan mayow mayga ee muddada 70-ka sano qarannimada Soomaaliya calanka buluugga lagu dhibaataynayo, dadka iskale deegaanadana dhiigoogu lagu warjeefayo. Si arrinkaasi looga baxsadana, macnihii annagu mar walba haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, bugta iyo fayoobaanba, waxaanu halkaas u taagannahay in khataraha aan idinkaga digno. Waxqabashadase waa xaggiinni. Irda lagu dhaqaaqiyo, abwaankii wuxuu yidhi, macnihii abti lagu dhaqaaqiyo, eedda lagu dhaqaaqiyo, macnihii waxqabashada iyo aqbilkaba allaan ka sugaaya, adaan kaa sugaaya. Macnihii waxqabashada waxaa laga sugayaa dadka Mayland, laakiin waxaanu diidannahay in nala eedo annaga oo nala dhaho wallaahi annagoo ogeyn ayaa macnihii sidaa naloo galay, annagoo ogeyn ayaa dhulkeennii la boobay, annagoo ogeyn ayaa macnihii nalala wareegay. Taasi ayaan annagu ka shaqaynaynaa, islamarkaana aynu idiin soo bandhigaynaa. Haddaba guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku magacaaban oo Shariif Xasan Sheekh Aadanna asal ahaantiisii meesha keenay oo $300,000 macnihii adduun dhan jagadaasi uu ku gatay, annagoo wada dheragsan oo ka dheragsan, ninkan Najax la yidhaahdo maantay waxa uu ka degay magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayuu aaday. Okay, marka inuu aado su-aali kama taagna, wuu aadi karaa, wuu u dhashay gobolka, wax problema ma leh. Laakiin balaayada uu hoosta ku wato iyo safarkiisii macnihii wakhtiga uu kusoo beegay iyo danta uu leeyahay dadku ma wada oga. In la marin habaabiyaa la rabaa shacabka. Annagana marka tii ayaanu ka digaynaa. Walaalayaal, degmada Marka waxaa guddoomiye ka ah nin geesi ah, halyeey ah oo u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, lagu magacaabo Waafow, oo jabhadayntiisii kasoo bilaabay gobolka Shabeellaha Hoose, macnihii Marka, Shalambood, Laanta Buura ilaa iyo dhulkan oo dhan muddo 7 sano, 8 sano dagaal kula jiray dadka deegaanka kusoo duulay ee reer Galmudugga ah, iska diiday oo yidhi ama dhimasho ama dhulkeena annagaa daafacanayna. Reer Baay iyo Bakoolow, waa la idinku khasaaray sidiina ahaanba. Waagii aaraareedana dagaalka siduu u soo socday, kursi baad Carta u doonateen, dagaalka waa joojiseen, dhulkoon xor wada noqon. Maantana ilaa iyo lixdii gobol, ilaa iyo Shariif Xasan, ilaa iyo maantadan redow redow karasayga lasoo tuuray meesha la keenay, dhulkaasi macnihii adinkaa dayacaya. Reer Marka aayadooda way qaateen, aayaadkoogu way qaateen, laakiin nimanka lagu ba'ay oo maalin balaaluush qaatayaasha ah oo dhulkooda gadanaya oo daba ordaaya, dadkan kale waa adinka, adinkaana dhulka baylahaya. Balaaye ay idinku degtee, idinkaaba macnihii war idinkaa daba ordaaya dadka deegaanka aan u dhalan ee 700 oo kilomitr ka yimaada.
Dhibaatadana idinka idinka timaaday. Runtaan idiin sheegaynaa, araadil baa tihiin, isma qabataan, laaluush qaatayaal baa tihiin, aayaddiinu ma qaadataan, afkaasna guddoomiye baarlamaan ma dhaaftaan, walaalihiini reer Shabeellada Hoose waxba uma ogolidiin. Dowladda dhexe markay noqoto, macnihii Cali iyo Maxamed waay, Maxamed unbaa ordaaya, Caligii weynaa wuu samraaya kursiga. War madaxweynea loo tartamaana ma ogolidiin. Aararee dadka aasaasay waa reer Shabeellada Hoose asal ahaanteed marka runta la sheego, ma fahmaysaa? Waxaa lagu jabay ee burburiyey, dhaqaale ka qaatayna waa adinka reer Baa iyo Bakoolow. Musiibo Allah idinku rido. Xukun mana isxukuntaan, in laydin xukumana ma ogolidiin. Wax aad ku turantihiina Ilaahay abuuray ma jirto. Waxaan ula jeedaa macnihi akhasunnaas walbaad meesha keentaan. Walaalayaal, war anoona idinku daalin, waan xanuunsanaya. Meeshaan sawir baa ka muuqanaya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Najax ayaa la yidhahdaa. Najax waxa uu ku magac dheer yahay Master Nijaas ayuu ku magac dheer yahay. Waagii Shariif Xasan shirkad la yidhahdo Gire oo company ah oo ilaa hadda Baledogle ka howlgasha oo lacagta dhurata ayaa Dahabshiil Bank $300,000 loogu shubay Shariif Xasan walaalkiisa weyn oo ganacsado ah, ilaa iyo Qadar ku xiran. Jagadaasi waa loo gaday. Fahad Yaasiin baa haddana mar labaad Karasaay markii la keenay la hadlay, jagadiis bannaanka laga siiyey. Sababta loo siiyeyna waxbaa ku jira. Madaxweyne Mukhtaar Robow waa la xiray, dadka waxgaradka waa laga bedelay. Sidoo kale Cabdulle Madaala, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose ahaa oo Shariif Xasan mar walba ka hortaagnaa dhulkan in la iibsado, ma arkayse, nin muwaadin macnihii geesi ah waa laga qaaday. Najax waa la dhaafay. So uma jeedaan horta meeshaan timir inay laf ku jirto. Ninkan ku dhegan Najax magaciisi waxaa la yidhahdaa Diiwaan ayaa la yidhahdaa. Diiwaan waa nin Iimaan Elman oo aad garanaysaan, saraakiishii Mayland gaagaabisay, ilma adeer la ah. Halac ninka hadda Afgooye loo dhiibay oo Kabtan Maxamed Isaaq iyo Kabtan Cabdalla Shirqoolay oo dili maagay ilma adeer la ah, waa reer Bootaan Ciise Caalin, isbaaradii Ex Control Maslax Balcad tiilay ee ummadda macnihii lagu dhibaataynayay, xaaraan kunaax bay uu ku beel yahay. Ama si kale haddaan u dhigo, Cabdullaahi Faarax Weeliye oo isagu ah ninkii wasiir ku-xigeenka arrimaha, macnihii wasiir dowlaha arrimaha gudaha ahaa Baydhabo loo diray markii madaxweyne Mukhtaar Robow kambaynkiisii jiray, ummadda nafta u keenay, dowladda hala raaca dhahay, daraadna Cadaada iyo Dhuusamareeb ku oynayay oo xilkan iska casilay dowladdu, musharax baan ahay, ma arkaysa, ninka argagixisada maalgeliya ee Nuur Maxamuud Nuur Jimcaale ee Barakaadka iskale adeer waa lacagta kusoo qufay oo madaxweyne ka noqon Dhuusamareeb yiri weeye, dowladda kasoo horjeeday. Adeerkiina ninkii 92-dii beebaha dadka macnihii baahan ee Madiinatulmowt Baydhabo marsiin jiray weeye, uu ku beel yahay. Waxaa la yidhahdaa Diiwaan. Jagada u haya ma taqaanaa? Wuxuu ku magacaaban yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka ee Mayland ayuu ku magacaaban yahay. Ma reer Bakool baa, ma reer Tiyeeglow baa ninkaasi loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Marka? Ma macnihii Carabtii, macnihii reer Markabaa, ama Shabeellada Hoose, ama reer Baydhabaa? Ma arkayse, ma Baar Dheeruu ka soo jeedaa? Ma Luuquu ka soo jeedaa? Ma Buulaxa oo May ka soo jeedaa? Ma arkayse, macnihii Jubbada Hoose Mayga ka soo jeedaa? Ma Bu'aale May ka soo jeedaa? Ma arkayse, Tiyeeglow iyo Ceel Berde iyo Yeed iyo Caata iyo, ma arkayse, ee macnihii Qurac Joome Mayga ka soo jeedaa? Ma Daafeeduu ka soo jeedaa? Ma Awdheegluu ka soo jeedaa? Ma Baraawuu ka soo jeedaa? Ma wuxuu ka soo jeedaa halka loo yaqaano Afgooye? Maya. Ninkan aad ujeedaan Ceelbuuruu ka yimaaday. Ceelbuur oo hal degmo ah, laba ay u qaybsan tahay, qaybna reer Khayre ay degan yihiin, qaybna, ma arkaysa, reer Iimaan Elman Xaaran Kunaax macnihii ay degan yihiin ayuu ka soo jeedaa. Waa kaa wuxuu taagan yahay garabka Master Nijaasuu taagan yahay. Ninkan aad u jeedaan, qofkii qabiil haynaa isagay u taallaa. Ninkan aad u jeedaan waxaa la yidhahdaa Afar Shaagle ayaa la yidhahdaa. Afar Shaagle, shaag macnihiisu waxaa weeye taayirka baabuurta ayaa lahaa afar shaagle. Macnihii afarta shaagaan kula dulmarayaa waay. Haddii macnihi xoogga aan ku haysto dhulka aad aniga isoo raaci weysid.
Ninkan aad u jeedaan Afar Shaagle ayaa la yidhahdaa. Waxa uu ka soo jeedaa isaguna Galmudug, gaar ahaan wuxuu ka soo jeedaa Cadaado, macnihii Dhuusamareeb iyo Guriceel uu ka soo jeedaa. Waxaa macnihii uu ku magacaaban yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayuu ku magacaaban yahay. Adinku waa yaabaysaan, waxbaa la idiin qarinaya, aad baad u yaabaysaan. Waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waa nin Toortoorow ka soo jeeda oo dadkiisuna aanan soo dooran. Waa Mayland ninkan, laakiin waa daba dhilif. Ninkan waa reer Ceelbuur, reer Bootaan Ciise Caalin. Ninkanna waa reer Dhuusamareeb, Galmudug. Waxaa weeye Afarshaagla la yidhahdaa, guddoomiye ku-xigeenka amniga Shabeellada Hoose uu ku magacaaban yahay. Waxaa la idiin qariyaa badan, xaqiiqadana waa saas. Walaalayaal, ninkii Waafow ahaa oo intaasi la dirirayay, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hoose mooryaanta kusoo duushay, weliba yiri: "War reer Galmudug maxaa inta ka yaal? Laguma aasi karo Axmed Diiriye Galmudug," yiri. Oo ma arkayse, macnihii xabadda oggolaaday, soo jabhadeeyey oo macnihii dagaal la galay dadkan, meel iska saaray, gobolka Shabeellaha Hoose xaruntiisii ka soo sifeeyey ee mooryaanta. Waxaad garanaysaan safar uu u aaday halka loo yaqaano. Xaggee buu safar u aaday? Wuxuu safar u aaday Ugandhuu safar u aaday. Ugandha isagoo ku maqan maantay Master Nijaas iyo tuugadan la socota Marka ayay usoo dabamareen Waafow. Laakiin dadku ma oga dantay u socdaan nimankan oo Nijaas uu horkacaayo. Danta ay u socdaan inaan dadka u sheegnaan u baahannahay, xataa haddaan xanuunsannahay. Danta macnihii laga leeyahay safarkaasi ayaan rabnaa inaan sheegno. Dadka in la qaldaal rabaa. Okay, markay tageen markay isku soo sawireen maanta. Marka ugu horraysaa, xalaasha maalin cad baa la qashaa. Sababta macnihii mugdiga loo qalanaayo ciyaarta, wixii habeen loo tumay mugdi waxbaa ku jira. Sowmaan Waafow intaasuu joogay marka Nijaas isagoo nimankan wata, muxuu marka u tegi waayey? Muxuu ugu safri waayey? Horta meeshaasi qofkii caaqila waxbuu ka fahmaya. Inta Waafow uu maqan yahay, maamulkii marka isku dubadhacsanaa, toosnaa, in ay macnihii soo jajabiyaan oo macnihii Galmudug diidka ah inay soo jajabiyaan, waxay doonayaan isbaarada, dhaca iyo kufsiga inay soo celiyaan, ay gacanta u geliyaan macnihii dhulkaasi marka ay ugu horrayso mooryaantii awal ummadda cadaabi jirtay inay gacanta u geliyaan, laysanka ay siiyaan Najax iyo tiimkiisu. Sidaas bay doonayaan. Karasaayow, ma joogtaa? Ma nooshahay? Xaggeed ku dambaysaan? Reedow reedow waxaa dhacaya xaggeed ka joogtaan? Maad iska qirataan? Annagu macnihii waa nala koray, macnihii dad baan u shaqaynaa, dadka deegaanka kusoo duulay maad iska dhahdaan? Awalba dowlad ma aydan ahayne. Araadil Ilaahay ka furtay oo macnihii madaxweyne Mukhtaar Robow loo shirqoolay oo macnihii walaalkoodii difaaci lahaa hanalaga haaya yiri baa tihiine. Isku soo wada duub, walaalayaal, xaqiiqada dhabtaa dadkana la doonayo in lagu qaldo waxaa weeye, saad og tihiin, Shabeellada Hoose xarunteeda marka meel la yidhahdo Shalambood, Shalambood oo ka tirsan degmada marka laga xukumo, waxaa ku yaalla xarumihii heer gobol oo dhan baa ku yaalla. Hadday noqon lahayd taliyaha qaybta belayska, waxay ku taallaa Shalambood bay ku taallaa xaruntaas. Qaybta belayska ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Shalambood ay ku taallaa. Onodkii, makiinadihii iyo macnihii wax soo saarka beeraha qalabkii loogu talagalay, xarunteedu waxay ku taallaa Shalambood. Sidoo kale, ma arkayse, hadday noqon lahayd kaydka shidaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland, Shalambood buu ku yaallaa. Cisbitaalka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose Waxa uu ku yaallaa Shalambood. Xarunta nabad sugidda ee heerka gobol, gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uu ku yaallaa ama macnihi isaguna ama ay ku taallaa Shalambood. Waxaa intaas kuusii dheer xarunta guud ee ma arkayse gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, iyadana waxay ku taallaa halka loo yaqaano Shalambood oo laga xukumo degmada Marka. Weliba xaruntaasi waa xarun madaxtooye ah, ballaaran waay, oo laba afle ah, oo albaab laga galo iyo mid laga baxa leh. Isla markaana waxay u dhexaysaa dalcadda Ceel Jaalle iyo macnihii Shalambood bay u dhexaysaa. Waa meel amnigeeda la sugi karo oo macnihii fagaaro fagaaro ah, isla markaana haddii xataa lasoo weeraro ilaalo adag inta la dhigo, shacabna aan wax ku noqonaynin, la ilaalin karo waay. Haddaba Shabeellada Hoose marka maxaa ka jira? Horta macnihii maamulaa wax qabanaya haddaad maqasheen, been bay idiin sheegeen. Walaa Reedow Reedow Baydhabo, walaa Bakool, walaa ma arkayse Shabeellada Hoose. Horta maamul wax sheegtay oo wax qabanaya ma jiraan. Laakiin maxay qabtaan? Maamulka inta laga yaabay oo wax qaban waayeen, hay-adihii caalamka ayaa waxay isku dayeen inay wax ka qabtaan dhulkaasi maamuladaasi ay dayaceen oo maqaarsaar ahaanta u jooga, maadaama dadkii ay dayacan yihiin oo ay rafaadayaan. Marka laba hay-adood ayaa ka howlgasha ee Mayland, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Labada hay-adood waxaa la yidhahdaa midi NIS ayaa la dhahaa, waxaa loo soo gaabiyaa, raalli ahaada, NIS a loo soo gaabiyaa. Midna waxaa weeye NIS, waxay hoos tagtaa Norway, waa hay-ad Norwegian ah waa. Hay-adna waxaa la yidhahdaa IOM ayaa la dhahaa. IOM adduunka waxaa loo yaqaanaa qaxootiyada marka fiisooyinka la siiyo dhaqaajintooda iyo dhoofintooda. Laakiin Soomaaliya markay dhex joogto qaab kalena way u shaqaysaa, oo macnihii qaabkay u shaqaysaa waxaa weeye xarumaha dawliga ah ayay ma arkaysa maalgelisaa, dhismayaasha iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka labadan hay-adood maxay kala qabtaan? Ay ka qabtaan Mayland, Shabeellada Hoose? NIS waxay qabataa soolarada, macnihi nalalka soolarada korontada ku shaqeeya ayay tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo degmooyinka ay gelisaa, ay ku caawisaa dadka. Sida hadda Afgooyay gelisay, Awdheeglay gelisay, ee ma arkaysa Markay gelisay. Waxaasay qabataa. Shaqada labaad ay qabato waxaa weeye nadaafaday samaysaa, oo macnihii marka macnihii geedaha caligaroobka iyo la jaraayo oo macnihii waddooyinka la banaynaayo, waxaasay fangaraysaa NIS, Norwegianka, Norwayaa fangaraysaa. Hay-addan IOM na waxay ku shaqaysaa tusaale ahaan xarumaha dowladda iyo idaacadaha. Iyo hadda idaacaddii markood ugu dambaysay intay fureen bay ma arkaysa furaha u dhiibaayeen ee Karasaa iyo Najaxa Nijaas aad u jeedeen, oo macnihii IOM na waxaa sii maalgelinaya USAID, hay-ad la yidhaahdo oo Maraykan ah oo caam ah ayaa maalgelisa oo dhaqaalaha dhiibta. Okay, marka maxay sameeyaan nimankan? Nimankan waxay sameeyaan hay-adaha markay shaqo qabtaan, sida hadda IOM waxay maalgelisay iskuul ku yaalla Baraawe, hoose dhexe inuu yahay baan u malaynaya, ee Markaan dhiilaa, oo macnihii Jamaal Barrow ay dhahaan, oo jiingad ahaa, saqafkii xumaaday intay ka qaaday bay jili u bedeshay. Jiligaa qaalisan, waad ogtihiin. Idaacaddii intay furtay bay dhahday marka furihii waa kana, igala wareega. Maxay sameeyaan marka nimankan? Nimankan waxay samaynayeen hay-adihii markay hawl qabtaan ama ay wax dhisaan baa waa loo yeeraya, waxaa leeyahay xarigga ka jaraa la dhahaa. Waxaana ku taalla xarunta ama idaacadda shaabadii USAID ayaa macnihii ku taalla ama NIS ayaa ku taalla, loo wada jeedo. Xariggay ka jaraayaan marka, sida hadda idaacaddii u dambaysay ee Marka oo kale hadda ma shaqaysa, way fadhiisatay ja awalba qandaraasa lagu cunaayay. Marka war yaana kugu daalinin, anoona war kugu daalin, walaalayaal, way isku sawiraayaan. Marka shacabkay waxay u sheegayaan waxaasaan qabanay, mashruucaasaan fulinay haddaan maamulka nahay, mana fulin iyaga. Okay, maxay sameeyaan NIS oo kale? Markii macnihii caligaroobada iyo geedaha la jaraayo dadkay u wacayaan. NIS waxay siinaysaa 10 10 dollar bay qofkii u qoondaynaysaa maalintii, tusaale ahaan, inuu ku shaqeeyo. 10-kii dollar waxaa loogu soo dhiibayaa Nijaas iyo kuwa lamidka ah, iyagaa faraqa loogu soo shubaya. Iyagana dadkii masaakiinta ayay 5 5 dollar ay siinayaan oo dhulka xaaqayay, 5 dollarna iyagaa ceshanaya. Danta ay ka leeyihin mataqaanaa? Buruufyadan lagu socdo aad aragteen ya shan shantaas dollar masaakiinta hay'adihii laga soo qaaday baa laga sii gooyaa. Alcamuum, marka waan aragnay nimankan khiyaanadooda soomaan sidey u socdaan dagaalkooda, waa macnihi waa maxay safarkooda hadda? Marka khulaasada, hay-addii IOM oo ka wakiil ah hay-ado fara badan oo macnihii ku tashaday in waayo Shabeellada Hoose xaruntii gobolka ma shaqaynayso, waxay go'aansadeen hay-adihii inay dhisaan xaruntii gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland oo ku taalla Shalambood, oo u dhexaysa Dalcadda, Ceel Jaalle iyo halka loo yaqaano, waxaan u malaynaa Maleemaada in la dhahayo, wax noocaasa ma hayo magaceeda saxda. Alloore aas-aaskeedu macnihi in la dhiso ilaa ay hadda kow dib loo habeeyo oo xarun caalamiya laga dhigo. Si taa loo gaaro marka waa in dhaqaale la geliyaa, dhaqaale xoogganna way u baahan tahay. Adduunkii dhaqaalo u oggolaaday. Waxay la soo xiriireen Najax. Marka laba jeeraa email loo soo diray daran, waxaa lagu yidhi: "Warniyow, xaruntii gobolka inaan dhisnaan rabnaa, adiga guddoomiyaad ku magacaaban tahay gobolka Shabeellaha Hoose, xaruntaadii gobolka ilaa hadda Shabeellada Hoose sideed degmo waay, 3,500,000 ku nool. Waxaa la yidhi xarun uu gobolkaasi ku shaqeeyo ilaa hadda maamulkiisii ma jiro. Mar hadday sidaasi tahay, xaruntii gobolka ayaan rabnaa inaan dhisno ee macnihii Shalambood ku tiil oo inaad ku shaqay sidaan u baahannahay." Sidaa marka la yidhi, kama jawaabin emailkii koowaad Nijaas. Emailkii labaad ayaa loo soo diray. Emailka labaad marka IOM ay usoo dirtay daraan, wuu baxay, Indhacadduu u tegay. Indhacadda ma idinka dhumaya Maylanow? Ninkii ma arkaysa macnihii ummaddan Shabeellada Hoose cadaabi jiray oo webiga iyo biyaha beeraha dadka macnihii cashuuri jiray ma idinka dhumaya? Ilaa iyo haddana reerihiisu ay saydaraynayaan magaca dowladnimada, ay doonayaan in ay mar kale ku qabsadaan Shabeellada Hoose, kuwaana Nijaasi ay u fududaynayaan. Wuxuu u tegay Indhacadduu u tegay. Nijaasaa baxay, Indhacadduu u tegay. Wuxuu ku yidhi: "Warniyow, aniga IOM macnihi waraaqaan iisoo qortay, waxay leedahay xaruntii gobolkaan rabaa inaan ku shaqeey, aan dhisno. Xarunta gobolka haddii la dhisana, hadda ma arkaysa macnihii waddo aan mara male, haddaba diyaaradan tuugtuugaa aan ku tagaa Marka iyo dhulkaasi, macnihi maxaad igula talinaysaa?" Najaxaa baxay, Indhacadduu u tagaa, wuxuu leeyahay: "Igala tali Shabeellada Hoose waxaan ka yeeli lahaa." Bal u fiirsa adiga, ninka u tagaayo maan Mukhtaar Robow, ninka u tagaayo maan ma arkaysa macnihii shacabka Mayland maaha. Indhacadda wuxuu yidhi: "Way fududahay niyow, aad bay u fududahay. Waxaad leedahay xaruntaasi iyadoo cusub Afgooye ha la iiga dhisaad leedahay, hay-adda saasaad leedahay, waayo meeshaas iyada ah khatar bay kugu tahay saa sheegtay. Shalambood sidii ma arkaysa CD baad maraysaa, waa lagugu dilaya ama waa lagugu dhaawacaya." Indhacadda dantiisuu wataa, danta uu leeyahayna fahm. Hadda waa yahay, sideen u dhihi karaa xaruntii aas-aaskeeda Shalambood ku yaal? Seen uma macnihii ugu sheegi karaa hay-adaha macnihii Afgooye ha loo soo wareejiyo xarunta gobolka? Way fududahay. Odayaashaa la kulmaysaa, beenaa ka dhaadhicinaysaa, waxaad leedahay ma arkayse macnihii xaruntii gobolkaan rabnaa in naloo dhiso, macnihii Afgooye in laga dhiso ayaan u baahannahay, iidhaha malaayiin dollar baa naloo gelinayaa. Saxiixaad ka keenaysaa odayaashii deegaanka marka ay ugu horreyso. Saxiix markaa ka keentid, hay-adaha aad dhiibtid, hadhowdii Afgooyaa lagaaga dhisayaa. Indhacadda dantiisu waa maxay marka? Afgooye saacaddaas yaa haysta? Waay reer Galmudug baa haysta. Nuur Xayir baa saldhigga jooga Afgooye. Baar Ismaaciil waxaad wey, Nuur Xayir baa cashuur ka qaata, waad ogtihiin, iyagaa haysta. Macnihii Liibaan Yuusuf Gare laanta buura u fadhiya, ma arkaysa, oo reer Galmudug ah, macnihii Halac iyo Liibaan Madaxweyne iyo ma arkaysa Cali Shaylaraa fadhiya. Ummadda Mayland baabuurtooda xataa sida mukaygii loogu dhibaatay waad ogtihiin. Marka meel ay iyagu haystaan weeye. Mukayga hoostiisa bidix markaa aadid, reer Galmudug oo fandhaaladooda iyo farkeetayaashooda fiiqfiiqan oo Xamar xataa aan Mudug sida looga keenay Xamar xataa aan lagu soo leexin oo dhulkii kaneecada dadkii lahaa laga buriyey baa la dejiyey baa ogtihiin, Oo nin maayo hadduu taga xataa xabadda lagu soo ridaayo oo la dhahayo, "Waryaa, xoog ma leedahay?" Marka isku soo wada duub, inay dhulka leeyihiin bay moodaan. Danta laleeyahy waxaa weeye, haddii xarunta laga dhigo ee Afgooye loo soo raro oo la maalgeliyo, kow, kan xaaqaya, kan ilaalinaya, kan ma arkaysa macnihii hadduu doono handadaaya, kan macnihii usoo shabaabaynaya, afka usoo duubinaya oo qarxinaya, ee kan maamulanaya, kulli reer Galmudug waay. Marka laysankiibaa bilaash lagu siinaya dad aan deegaanka u dhalanin. Taasi waa qodob. Okay, hadhow haddii Najax la yidhaahdo, "Warniyow," oo dadku ay dhahaan, "War maxaa xarunta Shabeellada Hoose ee xarunta gobolka Shalambood maxaad Afgooye ugu rartay?" haddii la weydiiyana, wuxuu rabaa inuu odayaasha macnihii uu yidhaahdo, "Allahayka Allah, oodayka Yaasiin, futadayda ka bannaanka." Waa kaa odayaasha Shabeellada Hoose Mayland iyagaa codsaday, saxiixooda waa kaas, iyagaa yidhi Afgooye hana looga dhiso xarunta. Siyaasaddaasi waxaa ku dhaqmi jiray khaa'inul waddan. Khaa'inul waddan ayuu ka tababar ka qaataa. Waa Shariif Xasan tabtiisii waay. Shariif Xasan baa wuxuu samayn jiray isbaarooyinka iyo jagooyinka la siinayo dadka reer Galmudug oo ummadda lagu dhibaataynayo, dadaan deegaanka u dhalan, akawnada lacagta lagu soo ridaayo. Isagu weligiisi hal warqad ma saxiixin. Marka lacag baad ah dadkiisii laga qaaday loo soo shubaayo, reer Galmudug ay macnihii usoo shubaayaan, Shariif Xasan waxaa loogu soo ridi jiray akawnada kuwa isaga macnihii adeerow adeerow dhahaaya ee macnihii maamulkiisi wasiirada ka ah, kuwaasuu u diri jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Bangi hebel tag, lacagtaas adiga ka soo qaad, akawnkaaga ha lagu soo shubo." Shariif Xasan maanta haddii la qabsado, hal shilin account uu leeyahay oo macnihii mooryaanta reer Galmudug ay kusoo shubeen ma lagu dacweyn karo. Ha awaluu ka taxadaray lo-daan hadda macnihii Xasan Cadayle iyo Xasan Xamaali iyo kuwaanuu isu dhigi jiray. Hadhowdii hadduu kiis yimaado, kuwaanaa ku jira badda, isaga maba ku jiraba. Haddii sheekada ay dhanaanaato, kuwaanuu macnihi wuxuu leeyay, "Allahay ka alla, aniga ma arkin, walaalayaalow, aniga ma arkayse, maxaad igu haysataan? Hal warqad isiiya, waxaad isiisaan macnihi account aniga aan ma arkaysa isbaarooyinkaasi lacagtay lacag la igu soo shubay isiiyuu kuleeyahy." Waana gar, laguma maxkamadayn karo, hawshiina isagaa maareynaya. Marka Najax tababarkii Shariif Xasan uu qabaa, danta uu leeyahay waxaa weeye, odayaashan aan waxba fahmaynin luuqadda Ingiriiska waraaqa inta loogu soo qoro la horgeeyo, ii feermeeya la yidhahdo. Waxaana warqadda ku qoran xarunta gobolka waxaanu IOM ka codsanaynaa in Afgooye nalooga dhiso oo naloogu raro. Hadhow marka Najax marka la yidhaahdo, "War xaruntii gobolka maxaad marka uga soo rartay oo Afgooye aad u keentay oo reer Galmudug aad gacanta ugu gelisay?" Allahayka aluu dhihi rabaa, oodayka Yaasiin, shaqo iyo shuqulku ma lihi, anigu mas-uul baan ahay, ummaddaydaan ka amar qaataa. Waa kaa odayaasha reer Shabeellada Hoose iyagaa saxiixay, iyagaa yidhi gobolka macnihii xaruntiisii guud Afgooye hana loogu raro. Danta uu leeyahy waa maxay marka? Danta uu leeyahy waxaa weeye, Afgooye marka la geeyo, kow, in uu ma arkaysa Afgooye iyo Muqdisho way isu dhow yihiin, reer Galmudug inay meesha ku waardiyeeyaan, sheerkana macnihii ay qaybsadaan, meesha uu ka maamuluu doonaya oo ilaalo iyo staff iyo cashuur qaado oo dhan kuwa hadda la socda uu ka wada dhigto, dhulkana uu xalaalteeyo, laysan ahaan uu u siiyo dhulka. Soo uma jeedin? Macnihii adigoo nool baa lagu biraynayaa, waa daawanaysaa. Shacabkana ma arkaysa iyagoo nool baa la sirayaa, waxaan jirin baa loo sheegayaa, waana lagu feermaynaya. Saasaa laydin dilayaa maayo. Annaga intaasaan usoo galnay inaan idiin sheegno taladii Indhacadduu ku socdaa. Ninkaas aad aragteen Nijaas saasuu marka u tegey. Waafow intuu joogay magaalada marka macnihii ma uusan imaanin nimankan isagoo wata, qorshahana kuma uusan imaan jirin. Laakiin Waafow hadda Kambaaluu ku maqan yahay. Doraad ayuu tegay, ma arkayse, Muqdisho. Wasiirka uu qaaftay arrimaha diinta gurigiisuu tegey, kadib wuu ka dhoofay, Kambaaluu tegey. Kambaalo macnihii qofku wuu tegi karaa, danihiisii gaarkaa wuu tegi karaa, wuu dalxiisi karaa, familkiisuu booqan karaa, wax walba ama caafimaad. Laakiin Waafow intuu maqan yahay, Marka oo maanta nadiif ah, dadkii neefta ay kusoo noqotay 30 sano kadib, oo macnihii Araadishii mooryaantii isbaaristayaashii reer Galmudug Waafow uu ka xaaqay oo ma arkayse macnihii maantay reer Marko ay si nabad ah kusoo adeegan karaan oo mukulaal madow baan kaa ahay aan la dhahaynin ya ayuu hadda macnihii u dabamaray Najax ama Nijaas. Waxaana uu wataa Diiwaan ninka la yidhaahdo oo garab taagan. Waa nin Ceelbuur ka soo jeeda oo macnihii Bootaan Ciise Caalin Xaaran Kunaax ku beel ah. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, reer Albarakaad ama reer Ceelbuur intay Shabeellada Hoose macnihii ka leeyihiin, intay ka degaan, degmaday degaan? War gobolkoogii Galguduud marka la dhex joogo ayayba hal degmo oo kaamila aysan degine. Su-aalaan iswarsanno, war maxaa balaayadan? Midda kale, Ceelbuur iyo Marka, Shabeellada Hoose ee Mayland iyo Ceelbuur iyo ma arkayse macnihii Gaalkacyo, mideebaa dhow u dhow ninkaas? Gaalkacyaa u dhow. Maa Puntland uu wax ku darsado? Okay, Hiiraan mau wax ku darsado? Shabeellada Dhexe mau wax ku darsado? War ninka macnihii Ceelbuur hal degma aan ka deganayn oo degma haafkeeda ka degan, in degmada Marka guddoomiye ku-xigeen looga dhigo gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Najaxna uu macnihii soo horkaco, ma wax la qaadan karaa? Maayo, wax idinka qarsoon baa jira. Sidoo kale ninkaas aad u jeedaan Dhuusamareeb waay. Dhuusamareeb Gaalkacyo waxay u jirtaa macnihii afar shaaglaa la yidhahdaa, waxay u jirtaa dhowr boqol oo kilomitr ay u jirtaa, ma badna. Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose guddoomiye ku-xigeenka amniga in laga dhigo, seed u nooshiin? Afar shaagle waa nin Dhuusamareeb iyo kasoo jeeda, Cadaada kasoo jeeda wey, ma arkayse Gurceel kasoo jeeda waay. Say idinku qabatay? Waafow markuu Kambaalo tagay maxaa loo soo dabamaray? Maxay tahay danta la leeyahay? Annaga waa sheegaynaa, Allahumaa ballaqtu. Danta la leeyahay waa sidaas. La taliyay Indhacadde in loo tagoo la yidhaahdo Indhacaddow, ma arkayse macnihi maxaan ka yeelaa? Natiijadeedu waad aragtaan. Hadda markay ku sugan yihiin, maantay Marka tageen, waxayna u socdaan maamulkii xalaashaa inay soo burburiyaan ee Marka, xarunta gobolkana inay u raraan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Life aan ku jiraa. Maxaad ka leedahay safarka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku magacaaban ee Nijaas ee uu wato reer Galmudugga, uu doonayo inuu maamulka gobolka uu soo burburiyo ee Marka Waafow intuu maqan yahay?
Wallahi horta iidan koma, laakiin barnaamijka maadaama aan lasoo iidan koma.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaalkaasi wuxuu yidhi aadaan uga xumahay barnaamijka lamaanan soconna. Walaal kale ayaa qadka soo galay. Salaamullaahi calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Barnaamijka haddaad la socotay, guddoomiye Nijaas dabamarka uu ku samaynayo Shabeellada Hoose isagoo wata dad aan deegaanka u dhalan ee Galmudug ee qabsanaya dhulka, sideed u aragtaa?
Waa ku salaamayaa, macalin.
Waa kaa qaaday, ku soco aragtidaada.
Waxaana kaala hadlayaa Soomaaliya.
Kayo, ku soco.
Barnaamijkaas waa la socdaa, hase ahaatee waxaan rabay horta deniyo intaas nin dadaalayo oo dadkan reer Koonfur Galbeed ama dadka mayga ah u shaqaynaya ayaa tahay. In badan waa ku daawan jiray oo maanta qadkaaga ugu horeysan soo gala waaye. Marka nin waxaan jeclaan lahaa dadaalkaasaa u dadaalayso wacyigelinta ummadda inaad wacyigeliso, aad wax u sheegto meesha afligaadooyinka waxaan aad joojiso. Qof weriyaha baa tahay oo haddana bulshadiis u shaqaynaya, marka inaad xoogaa wax ka bedesho barnaamijyadaas baan jeclaan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, laakiin reer Galmudug in gacanta loo geliyo Shabeellada Hoose macnihii Aragtidaada ka dhiibo.
Waan la socnaa. Aad baa umahadsan tahay niyo. Aan qof aniga si fiican ku yaqaana ahay. Waxaan jooga horta Puntland, adna reer Qardan ahaan jirtay.
Si fiican.
Marka waxaan ku leeyahay waxaas dhan waa ujeednaa, waana la soconnaa. Marka qayle iyo afligaado wax looga keeni kari maayo. Ummadda wacyigelinteeda in loo weecdo, afligaadadana la joojiyo, barnaamijyo oo wax ku ool ah in la diyaariyo, ummadda loo sheegayo si ay ummaddaas markaas anu sidaasaan kuley gartay. In badan baan ku jeeday maamuladan hadda Koonfur Galbeed saga daba maaragtay bedelay kii hore iyo kan intuba Waa kula socday iyo markii oo odaygii Sheekh Mukhtaar xarigiisii iyo waa hadda madaxweynaha u taqaanid Mayland. Marka waxaan ku leeyahay wax bedel oo afligaadada jooji. Waxaan afligaado waxba laguma gaarayo.
Adig aflagaadaa kusoo celcelisay adoo raalli ah. Aflagaadada meesha taallaa ii sheeg. Aflagaadada aad ku laalaabatay iyo dhaca iyo kufsiga iyo boobka iyo dhulka la qaadanayo, macnihii ma waxaa kuu muuqda keliya ma arkaysa aflagaado keliya miyaa kuu muuqata?
Maya, hadalladaada hadalladaada waxaa la rabaa
Waa maxay aflagaadada annaga aan samaynayna? Ii sheeg.
Maya, maya, waxaa ii muuqda waxaad sheegaysa oo dhan xumidooda ayaa ii muuqda, laakiin lagumaba gaaraba qofka hadduu siyaasi yahay, hadduu hawiye yahay, hadduu wadaad yahay, hadduu yahay hadduu doono ha noqdee.
May hadde adiga adoo raalli ah waa nasixi kartaa, walaalkeenaa tahay. Aflagaadada aa sheegaysid itusoo itaabsii, waa inoo sheeg maxay tahay aflagaadada aan samaynay?
Waxay tahay Aadan, waxay tahay adba waa garanaysa afligaadada qofka baniaadamka ah.
Garanaysaa idhihi saasi saasi dheh.
Waxay tahay hadda waxaad tiri guddoomiye xaaraan baad leedahay, ma garad?
Xaaraan ma ahan, nijaasaan dhahay. Ereyga iska fiiri nafsadaada, ha khaldamin.
Guddoomiye nijaas baad tiri, guddoomiye nijaas baad tiri.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Xaaraan iyo nijaas labay kala tahay. Nijaaso waxaa lahaa, nijaaso waxaa lahaa marka ay adoo dharkaaga macnihii daahir ah kaadi ay ku gaadho oo kale nijaasaa lahaa, ee kuma xaaraantinimaynayso.
Waa sax wey.
Haddii kaadi ay ku gaadho adiga xaaraankaama dhigayso, laakiin waa iska dhaqi kartaa.
Maya,
Nijaasna waxaa ummadda maygaa u bixisay oo nijaas uu yahay dad xalaal ah, dhulkooda xalaal jooga ayuu xaaraan ku soo kaxaynayaa, marka wuu nijaasaynayaa, marka waa guddoomiye nijaas ee xaaraan waay ma dhihin.
waa runta, waa runta, maaha waxaan kugu ceebeynayaa. Waa yahay. Waxaa ka mid ah sida dadka hadda Koonfur Galbeed madaxda ka ah, qolaha waxaad tidhahdaa magacyadooda ka bedeshaa oo wax kalaad ugu yeertaa. Amarkan minallaahi buu ka yimid, Ilaah baa sidaa noo qadaray. Hadduu qofku xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, waqtigiisana waxaan rabaa in la daayo oo ama si culays kale u keeno ama
Ilaahay nooma qadarin. Ilaahay fadhi xumo kuuma qadarin. Ilaahay ma arkaysa bani aadanu kaa dhigay, 9 bilood ayuu kugu abuuray, Ilaahay sunnuu ku geliyey, wuxuu ku yidhi facaaga iska celi jihaadka ama cirdigaaga, carruurtaada iyo qoyskaaga iyo sharafkaaga inaad difaacatid.
su'aal markaan ku weydiiyo Aadanow, Aadan, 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 macalin jooga
Diinta islaamka qaaliga ayay ku taallaa. Nebi Maxamed baa ina faray shareecada ama international lawgana wuxuu na faraya inaan isfarno.
Waa runta.
Ma been baan isu sheegaynaa?
In maya, maya,
Puntland, sug, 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 sug. Puntland hadda waa joogtaa. Puntland nimaan u dhalanin deegaankaasi miyaa isbaara dhigan kara?
may,
See marka adiga ninka Puntland maantay isbaaraan dhiganaa dheh, waa lagu dilayaa. Caayaa sheegaysa adiga, nijaasaa sheegaysaa. See marka adiga ummadda macnihii aad sidee macnihii ummadeenna aan ku dhahnaa marka?
ma dhihi kartid, ma dhihi kartid.
War Puntland maxay u ogolaan weysay maamul maqaarsaara in loo sameeyo?
Fursad yar,
Maxaa Puntland ay macnihii ay u diiday?
fursad yar inaa haysataan jeclaan lahaa Aadan.
Maxay u diiday? Ii sheeg. Maxay meesha hadda aad joogtid oo ammaanka aad ku haysatid?
Maya, fursad yar.
Aniga Qardho waa joogi jiray nafsadaydii, macallin baana ka ahaa, kamana tuugsan jirin, aqoontaydii baa loo baahnaa. Ma fahmaysaa? Arday baan ka soo kiciyey ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo ma arkaysa koonfur Soomaaliya.
Sax, sax,
Nin maanta magac iyo maamuus gooni cid aan ka raba ma jirto, waa layga yaqaanaa dalkao dhan iyo dibaddiisii.
sax. Markhaati baan ka ah.
Soomaaliyana koonfurta ilmahaygii oo dhan baa iskuullada wada dhigaya maanta jaamiciina, waqooyina waa la mid. Ma fahmaysaa?
Sax, sax, sax.
Macnihii taasi wax lagu marmarsiyoodo maa. Naag la guursaday iyo meel aa macallin ka noqday aan ka shaqeeyey, dee dhulkaygii ma arkaysa xaqiisi la duugaayo, anugu ka weecan maayo. Ma fahmaysaa? Su'aalaan ku weydiiyo.
Si fiican.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, war maxaa Garoowe ma arkaysa macnihii loo geysan waayo maamul maqaar saara?
Haye.
Adigii mayaaba waxaad leedahay yaan mas'uuliyan lacag cay maxay tahay in la dilayba istaahilaan kuwaan la keensaday? Adi caayaa ka hadlaysaa, in la kuday istaahilaan xataa nimanka Shabeellada Hoose.
Hadde su-aashaan ka jawaabay hadda hadalka ma adiga aniga fiiri kusoo doontay, adna i dhegeyso aan wax kuu sheego
Maya, hadda macnihii hadalka meesha aa marinaysid wadaniyad, wadaniyad ma ahan saa u hadlaysid.
Maya, fiiri, aan isfahano horta.
Nin maaya maanta inuu saa u hadlaaba khalad ah.
Fiiri, haddaan la isdhegaysanaynin, haddaan la ismaqlaynin oo la isdhegaysanaynin, hadda la isfahmi maayo.
War nin maya, hadde nin dhulkiisi la haysto inuu sidaa u hadlo maaha nin adeer. Waa macnihii iskuma ogolin taasi. Haddii war ninka Puntland ka soo jeeda haddii isbaaro la dhiganayo Garowe, nin aan u dhalan macnihi isbaaro dhiganayo, ma sida haddaa u hadlay sida u hadli lahaa? Ilahan kugu dhaarshay walaalkay.
Ma aha hadalka inaan kala helaan rabaa. Puntland isbaare
Waa ku soo wacaya gabadhay soo wacaysa, u kaadi walaalkay, gabar baa isoo wacayse. Maxaa dhahday?
Hadda aad leedahay waa la haysta, waa la qabsan rabaa aad leedahay. Hadda maaha xilli la qabsanayo, waa dhul maa hore la qabsaday, laakiin qaabeeshinkii dadkaas loogu kicin lahaa, dadkaasi sidii haddii aan wax lala wadaagaynin looga nadiifin lahaa in la isfaro waayo ma aha.
Afligaado iyo maalin walba sidee idin la tahay qof war ku keenaya oo dad deeqana aan jirin maaha.
See rabtaa in looga kiciyo?
Teeda kale markaan kuleeyahay Puntland joogi jirtay Puntland kuma dhihin.
Mase adi see rabtaa in looga kiciyo? Ma waxaa rabtaa in ma arkayse la ammaano tuugadan nijaas ugu weya?
Maya,
See rabtaa in looga kiciyo? In ma ammaanaynaa?
dalka dhulka u dhashay, dadka deegaanka u dhashay oo ciddii ku maqlaysa ama wax tari karta, wacyigelin la samaynaya, waa la tashanaya, shirar baa la samaynaya, wadahadal baa, dood wadaag baa la samaynaya. Intaas in loo maaha xakaha
Yaa samaynaya? Yaa samaynaya?
anaa ka mid eh.
Adaa ka mid a. Maxaad u samayn weysay mar hore? Mukhtaar Roobow waa la afduubay afridoodka Baydhabo lagu shirqoolay.
Adaa ka mid eh baan ku dhaha, anaa ka mid eh kuma dhihin, adaa ka mid eh, adaa ileen weriye ah oo caalamka dadka warka gaarsiin kara. Meesha adiga dadka afligaadaynaysid ama waxaan waxba u tarin inaad u sheegaysid warkii
In adeeroo adiga aflagaadaad ku soo celcelisay, aflagaadadana imaadan sheegin. Aniga ma garanaya aflagaada saa u taqaanid.
hadde fiiri, qof kastoo aad hadlaysid, qof kastoo aad hadlaysid waa afligaadaynaysaa.
War walaashaabaa Shabeellada Hoose lagu kudaayaa. Dhagayso waryaa, walaashaa iyo walaashay baa Shabeellada Hoose lagu kudaayaa, iyo kan lasoo kaxaystay Najax uu ugu horreeyo ayaa lagu kudaayaa Shabeellada Hoose, dhulkoodaa lagu kufsanaya, lagu wasaaya.
Haye, haye,
Niyo adi war adi maxaa warka uga warwareeganaya?
hay miyaa naga kicinaysa
See rabtaa
mudane? Hay miyaa naga kicinaysa marka? Afligaado miyaa naga kicinaysa?
Haa, waa cay ma ahane, dil iyo cay iyo kulli waa inaa isugu dartaa qofkii kugu soo duulay ee dhiiggaaga xalaaltaysanaya.
Ilmaha fikirkayga anigu saas maaha go.
Teedii kale annagu cay maba samaynaba, adigunbaa cay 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 ayaad ku haysaa. Aawo cayda aan sheegayno? Mana noo sheegaysid cay cay aflagaad. Aflagaada see u taqaanaa? War walaashaaba la kudaayaaye, maxaa aflagaadadaa ka hadlaysa?
Afligaado waxaan u aqaanaa waa soo qortaa, qoraal baad ku soo qortaa, waa ku hadashaa, madaxdaad afligaadaysaa, iska daa baan ku dhihi lahaa.
Maxay tahay? Okay, aad aad u mahadsan tahay walaalkaasi, aad u mahadsan yahay. Ma arkayse walaal baa isoo wacaya, wuxuu igu yidhi madaxdaa aflagaadaysaa. Aflagaada walaashaa jidka lagu kufsanayo ka weyn anigu ma garanayo. Marka asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Calaykum salaam Aadan.
Haa,
Fiican tahay?
waa fiicanaya. WhatsAppka ma ku shaqaynaya?
Haa.
WhatsAppkay gabadhaas iyadaana soo wacday, WhatsAppka ayaan ma arkaysa fiirin doonaa inay naga soo qabato biidni illahi baari. Walaal kale ayaana soo wacaaya insha Allahu tacaala. Ma arkayse macna ma samaynayso anigu inaan ma arkayse magac leeyahay ama ma arkayse aan soo shaqeeyey ama macnihii ma shaqada aan soo shaqeeyey, aqoontaydu ummadda aan wax soo baraayey, ma waxaan kaga doorsanaya weji ahaan in dhulkaygii la qaato aan ka aamuso? Wax la ogolaan kara maan waxaas. Hallo, hallo.
Haa Aadan.
Haa, ku soco aragtidaada.
Salaam. War aragtidayda nijaaska la sheegayo meesha jooga nijaaska nagala saaran baan.
Haye,
Nijaaska iyo nijaasaha wata meesha laga saaro. Waxa u danaaninayo maxaa dad loo caynaa dhahayana ayaga naftirkooda waa nijaasooyinkan.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Adiga hadalku waa u soo gaabay soo waxaa tiri Puntland isbaara ma dhigan karta maya uu yiri, muxuu kaloo sugaya marka? War waddankeena maaha noo siiya dadka nacasiinta raxweenta ana daastariinta ana ay iska celiyaan dadka.
aad iyo aad,
Anaa u sheegaya nacas wuu yahay oo weli nacas nacas la jiro waay doofaar eh.
aad iyo aad,
Haa, nijaas wuu yahay waayo adiga waaba soo sheegtayba nijaas wuxuu ku yahay. Maxaa waddankeena keenay dadku u soo kaxaynaaya? Maxaa ka galay mu meeshiis ku ekaada?
aad iyo aad,
Marka waxaa nijaasada wayna nijaaseeyeen waana rafaadiyeene.
aad iyo aad.
Hawshaada meesha ku wada haba anjijixnaan ku dhahay Aadan. Dadkii kale waa la aamusiyey.
Maya, maya, loo joojin.
Firi, dadkii kale waa la wada aamusiyey. Anti Facebook soo gala jirta Koonfur Galbeed u hadlays kulli waa la aamusiyey. Naagii ninba waa la aamusiyey. Eraylay si loo dhahay way aamuseen. Adaa lagugu bilaabay. War dabada ka qabaan ku dhahay waxaa doonta ku samey doofaarada.
Aad baad u mahadsan tahay. Tani waa u dhimanaynaa. War male, gabadhaasi waxay muwaadinad u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo macnihii tilmaantay in dad fara badan macnihii la aamusiyey. Annaguna ma arkaysa si kasta la isku day in la aamusiyo, laakiin ma aamusayno. Nijaas maahane, shayaadiin baan ku tilmaamaynaa, foodle weliba nijis iyo nijaas iyo waxa lamidka ah ee reer Galmudugga inta soo wadatoo dhan. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum. Walaalkaas isagaa waa uu gooyey, ma garanayo sababta. Waxaan ma arkaysa eegi doonaa qof kale soo wactamaayo. Isku soo wada duub.
Walaalayaal, ninkaas aad u jeedaan waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku magacaaban Master Nijaas. Xaliimo Jaylaani ayaa qad ku jirta. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Weri waa ku salaama adiga inta kula jirto Southern Media Corporation.
Salaamullahi.
War horta wuu dhammaaday. Kan hadda soo galay oo warka raadinayo kuwaasoo kale waaye kuwii shaati guduud iyo karka ku riday, kuwii dadka rabeen inay u qabtaan Myland kala dhimbilay oo kala daadiyey. Waa kuwii wuxuu ku leeyahay waa waraabo laba shitoole. Wuxuu ku leeyahay anigu waa ku fiirsadaa, waa kula jiraa, warkaaga waa la socdaa, maxay ahayd hoole, waa ku jecelnahay. Dabna wuu wataa, dab uu ku shidaayo dadka usoo taagan reer Mayland oo u halgamaayo. Hadday ayaga aysan halgamaynin, ay lacag qaateen, aysan halgamaynin, ay maxay ahayd hoole, aysan rabin inay ka hadlaan duruufaha maanta reer Mayland haysto, kama ay hadlaayaan, waayo lacagay qaateen. Hadday maanta dhiig lahaan lahaayeen, walaalahooda iska daaya, ayeeyooyinkoodii oo 150 jira ayaa jidka lagu kufsanaya. Way og yihiin, way la socdaan, laakiin ma rabaan inay ka hadlaan, ma rabaan inay howl galaan. Lacagtoodaa ugula weyn, familkooda 100-kaas dollar ay u qaadayaan. Hadday naag shisheeye oo reer Puntland guursan lahaayeen iyo hadday Mayland guursan lahaayeenba, inta dani ugu jirto waa intaas, inta dani ugu jirto waa intaas. Dadka waxay aad ugu xun yihiin dadka soo taagan oo fahmay oo maskaxdoodii xorowday oo fahmay dhibaatada ka taagan Mayland ay la kici la'dahay 60-kan sano. Wuxuu ku leeyahay weligeeday jirtay. Weligeed hadday jirtay, dadaa Ilaahay usoo saaray, dadaa Ilaahay usoo saara oo u doodaayo. Waa uu ka xun yahay. Weligeeda jirtee ha laydinkaga taagnaado waaye madaxa micnaheeda taasuu ka wadaa. Ma fahantay? Isagaa nijaasba ka daran, nijaaskaa roon. Kan hadda maanta hadlaayay wuu imaqlaya, wuuna ii dhegaysanaya. Hadduu yahay Puntland afmay barto gajac gajac iyo hadduu yahay may dhalada, waa nin nijaasa oo doqona oo duyuusa oo ogol walaashiis iyo walaalihiis in lagu horkufsado, oo ogol reer Mayland in la dhibaateeyo, oo ogol madaxweynihii ay shacabka doorteen, reer Mayland ay doorteen, inuu xirnaado. Uu ogol yahay waaye inay xildhibaanada ku fiirsadaan, kulligood ay ku fiirsadaan. Waxaasoo kale intay nagu jiraan doqomadaas wada dayuusiinta eh intay ku jiraan oo maanta naagaha reer Mayland ayaa la qaatay. Dhif waaye inta maanta u taagan nimanka ragga ah oo reer Mayland u taagan oo daafacaya, waa dhif. Inta kale waxay u badan yihiin wada doqomiin, wada doqomiin oo macnaha ay iska dhigayaan waa wada dayuusiin. Waa la leeyahay naagtaadaa lagugu horkufsanaa marxaba, ayaydaa lagugu horkufsanaa marxaba. Tan maanta aan u taagannahay oo adigana maanta waktigaaga aa ugu dhamaysay, adigoo maanta shaqale aad u xaday hal sac si aad maskaxdooda u rajistaraysid, kaasoo kalea ku jiro oo dadka dhiigga ku kicinaayo oo dadkii xataa rabay inay soo istaagaan ay xoreeyaan waddankii oo ay ka dhigayaan dad dhiiggu ay ku kiciyaan, ay sokorta ku kiciyaan. Waxaanoo kalea jiro, kanoo kale ha soo qabanin. Sheekada markuu bilaababa waa lagu xiraa, waayo dadka u soo taagan reer Mayland ayuu fasahaadina. Waa dayuus way hadduu imaqlaayo. Dayuus ayaa tahay, dayuus, dayuus ayaa tahay oo walaashiis lagu horkufsado maalin kasta. Dayuus ayaa tahay oo najax iyo baando kale intay jidka xirteen ku fiirsanaayo oo aan ka hadlaynin. Qofka usoo taagan oo maanta oonka uga baxayo dhulkiisa u xabeebtana uu ku leeyahay dad baa caynaysa. Dayuusiin baa tihiin, waad istaaheshiin. Dayuusiin caytintana waa dharbaaxo, waa laydin caynaya. Kii maanta aanan si rayd ah aanan dalkiisii ugu xeraynaynin oo ku jiro musuq maasuq iyo wax isdabamarin, waanu caynaynaa inta annaga taagana, waana la caynaya, taasaana u taagana. Wuxuu ku leeyahay adigaa dadki inaad isku keentid, adi maxaa kuu diiday inaad isku keentid? Mukhtaar Robow aaxirade ma isku dayda waryaa inaad mar soo fadhiisatid? Magaciisa ma aqaane, mar inaad soo fadhiisatid ood ka hadashid ma isku dayday? Halkan maraad mikrofonka soo qabsatayna $100-kaaga oo familkaaga lagugu biilan lahaa fadhi aad fiirsatay, markaasaad kusoo jeesatay wariyihii dhan oo reer Mayland maanta u taag xornimadooda. Waana gaaraynaa, manaana gaari doonaa. Markaasna waxay noqonaysaa dabadhilifkoo dhan inaan gadaal wada marino biidni Illahi kariim. Waxaanoo kale aadanow ha soo qabanin. Waa dayuusiinta waaye oo maanta gadaal u dhiga reer Mayland waay. Waa dayuusiinta waaye oo maanta in la kufsado walaalahoodii ku fiirsanayo. Waa dayuusiinta ay ka xoroobi la'dahay Mayland waay. Waa dayuusiinta ay maxay ahayd doole maanta aanan rabin inay runta ka hadlaan oo $100-ka ay cunayaan dhuunta ay saarnayn keliya ka hadlaan waay. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay mataqaanaa guul inta u taagan reer Mayland oo jecel inay xorowdo, inta dayuusiinta ah rabaanna in gabdhahoodii, duqooshinkoodii, waayeelada lagu horkufsadana, cagta hoosteeda idin leena, waana idin
Aad bay u mahadsantaha. Taasi waxay ahayd Xaliimo Jaylaani oo ma arkayse ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, geesiyadaasi oo macnihii xaqiiqda sheegtay. Annagu waxaan qarina meesha ma yaal. Ninkan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose weeye, waa Master Najax oo loo yaqaano Nijaas. Ninkan waxaa weeye waa diiwaan oo ma arkayse Ceelbuur ka soo jeeda, reer Bootaan Ciise Caalin ama Xaaran Kunaax. Waa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkaana waxaa weeye marka aan dhihi lahaa, ninkaana waxaa la yidhahdaa Afarshaagle, Dhuusamareeb iyo Cadaadu ka soo jeedaa, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ku magacaaban yahay. Laakiin waxaan fahmi waayey dadkan maxnihii Galmudug waxay la daris yihiin Puntland, maxay Garoowe iyo ma arkayse Boosaaso iyo dhulkaasi maxay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal uga noqon waayeen? Maxay uga noqon waayeen? Waa su-aalo la isweydiiyo. Xataa Gaalkacyo ma dhacayso. Marka waxaan ula jeedaa xataa Hiiraan oo la derisa, maxaa ninkan macnihi kuwaan uu wataa? Maxay nimankan u wataan? Deegaanka ma ayagaa iskale? Su-aalahaas inaan isweydiinaan u baahana. Walaal ayaan fiirin doonaa insha Allah oo aan rajaynayo inuu naga soo wacaayay Puntland, uu naga soo wacay, uu hadlay walaalkaasi. Walaalkan kalena wuxuu naga soo wacay xaggaa iyo ma arkayse Soomaaliya. Daqiiqadaan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waa ku caafimaadaynaa biidni Illaahi baari. Soo dhawow baan leenaha walaalkaasi haddii uu joogo. Laakiin ujeeddada safarka Najax guddoomiye Waafow oo magaalada Marka ka dhoofay, aaday halka loo yaqaano ma arkayse Uganda, inta uu maqan yahay baa loo soo dabamaray. Waxaa macnihii la rabaa in maamulkii Marka la burburiyo, xaruntii gobolkana ma arkayse Afgooye loo raro, si dadka deegaanka iskale looga wareejiyo, dushana loogu saariyo. Iyagaa dalbaday in Afgooye loo raro. Odayaasha inta loo tago, warqad aysan fahmaynin af Ingiriis ku qoran laga seexa, kadib IOM loo dhiibo oo macnihii Afgooya laga dhisaa la yidhaahdo, kadibna ma arkayse reer Galmudug gacanta loo geliyo, Nuur Xayri ay ka midka yihiin. Marka isku soo wada duub. Hallo walaal, waa hadashaan u malaynaa, soo ma? Okay, waa kugu soo celinayna annaga dimuqraadi. Garow wuu joogaa walaalkaasi suu sheegay, ama Puntland. Hadda dhow uu hadlay, haddana waa kusoo celina. Haye walaal, aragtidaada mar kale dhammaystiro annagoona waxba ku caburin.
Ana may roga Boosaaso roga. Waagii horena aniga daqarisi roga jeernay maaragtay markii horeyti, balse horta barnaamijka madhiana galanayo rona leere sidee dhama gudnimada may ka fele ini ada macnaha gobonimo ku noolato in yar baxaato, laakiin insha Allah may.
Fiiri walaalkay, waanadaada waan qaadanay, waane iska dhaaf, waane iska dhaaf. Boosaaso isbaare inay dhigtaan dadaan u dhalan macnihii ma dhacaysaa? Haa, maya?
Maya, ma dhihi karto.
Okay, sug sug sug. Hadday sug sug sug, hadday dhacdo, ninka macnihii ka soo jeeda Puntland sidee buu dareenkiisu noqonayaa? Macnihii ma wardinayaa? Ma wuxuu ammaanayaa kuwa isbaarada dhigtay? Ma uu ammaanayaa mise wuu dagaalamayaa? Maxay kula tahay?
Horta qof
Horta iska dhaaf, maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay? Iska dhaaf, ma ammaanayaa mise wuu la dagaalamayaa? Cay xaggaba dhig, maxay kula tahay haddii isbaaro?
Maya, la
Yah, hallo, hallo. Walaalkaa isagaa qadka ayaa dhibay, cilladda waa xaggiisa, xaggeenna maahan, biidni illaahi baari. Okay, waxaan fiirin doonaa walaal kale inaan ma arkaysa janis siino. Walaalka isagaa kolley qadkaa ka xumaaday, waana ka xunnahay biidni illaahi baari aragtida uu qabo. Walaalayaal, ma arkayse waxaan fiirin doonaa number 50, xaaladeedaan fiirin doonaa, kadibna waa ismacsalaameyneynaa. Number 50 waxaa jooga dad badan oo qaxooti ah oo Najax iyo ma arkayse Afgooye macnihii wixii ayaan dhoweyd raashinkii loo keenayna ay dhaceen. Sow ma jeedaan? Waa kana Meeshan waxaa weeye waa markii raashinka ay dhacayeen waay. Qolyahan ma arkayse nejis iyo macnihii dabada ku martay reer Galmudugga. Waa kaa dadkii raashinka iyagoo loo qaybinayo oo ma arkayse macnihii la boobay. Waa number 50 qaxootiga ilaa hadda macnihii hay-adaha adduunka gurmad loo weydiinayo, dadka la rabo in lasii dhibaateeyo. Waa reer Shabeellada Hoose waa. Ilaahay xaqa ka hadluu yidhi haba qaraaraadee. Waad ujeedaan. Waxaan eegi doonaa Najax hadda markuu tegay magaalada markaa, isla markii sawirkuu rabay uu sameeyey odayaashu jaa sawir deg dega uu la galay. Walaal baa isoo wacaya mar kale. Hallo, walaalkaa isagaa kusoo noqon doonaa biidni illahi baari. Waxaan fiirin doonaa Najax, waanu eegi doonaa hadda markuu maanta marka tegay jaa brogramka aan idiin sheegnay inuu ku shaqo leeyahay, uu rabo odayaasha inuu qalin marsado si Afgooye taladii Indhacadde macnihii ay u fusho xarunta loogu raro. Soo ma jeedaan? Waa kuwaan jaa odayaashay la shireen. Intaan hadlayna waay warbaahinta automatically waay. Soo ma jeedin? Jaa odayaashii masaakiinta ahaa ee macnihii marka jaa Waafow intuu maqan yahay guddoomiyaha degmada saasaa loola shiray. Danta la leeyahy ma taqaanaa? Qalinka noogu duuga, hadhowdiina dabadeyda ka bannaanka inuu dhaho. Iyagaa dhahay waa loo rari karaa xarunta gobolka Afgooye. Markaa kadib Liibaan madaxweyne iyo ma arkayse Xayir iyo tiimkaasi inay meesha marna ay gafuurka intay soo duubtaan ay gubaan, ay shabaabeeyaan, intaasoo milyan oo dollarna qandaraasyada iyaga la siiyo, weliba uu u fududeeya qandaraasyada. Waxaan ognahay inta qandaraas ee Shabeellada Hoose ka socda, sida shirkadaha Docol Company iyo RRA Company ee Baledogle ka furan, dhammaantood ninka qalinka ugu jiidaya oo u fududaynaya reer Galmudugga ay wataan waxaa weeye nijaas waay. Dhulkan waa la haystaa, isbihinbihin kaama saarayso. Annagana dhimashaan macnihii oggolaanay inaan ma arkayse u dhimano dhulkan, annagoo macnihii dulmigan ka hadlayno. Wallaahi waana lagu dilayaa mooyaane kama harayno. Wax kasta saasaan idinkugu soo sheegaynaa. Waa kuwa sawirka macnihii jaa odayaasha in la boobsiiyaa la rabaa, qalinka macnihii ay ku dugaan geesiga Waafow intuu maqan yahay. Walaalkaasi soo waca ayaan ku noqonaa kadib. Waxaan u baydi doonaa Asayid Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Ma arkayse sababta loo xiray oo ma arkayse loo agmaray waa fiiri doonaa. Walaalkaasi WhatsAppku naga soo wacay, mar kalan wici doonaa, kadibna aragtidiisaan fiirin doonaa. Kadibna salaada casirka annaga ma arkayse ay noo soo gelaysaa 7 daqiiq kadib, waan ismacsalaameyneynaa. Marka soo dhowow, salaamu ullaahi calaykum. Hallo. War maa kugu haray walaalkay arrinta Shabeellada Hoose?
Arrintii Shabeellada Hoose aad bay u qasan tahay.
Haye, maxaa xala?
Maxaa fikiraya meesha saaran maanta? Horta si fiican uma daawan live.
Fekerka saaran haddee laba jeer haddii aad la socon weyday waaba nasiib darro walaalkay, waa ka xumahay. Meeshaan waxaa ka muuqanaya geesta kale iyaguna ciidamo Baraawe ma arkayse macnihii oo Mayland u dhashay oo joogana way ka muuqanayaan. Waa eegi doonaa, balse laakiin Maxamed Ibraahim Waddani ayaa inoogu maqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, maamulka Redow Redow uu fadhiyo. Waxaa iyaduna ma arkayse lagu dhawaaqaa layidhi guddi xulasho baarlamaan soo xuli doona, laakiin annagu waa sheegnay. Markaan annagu ka dhawaaqnay ayaa la yidhi Baydhaba hadda guddigaa la dhisaya. Guddiga Xamaruuba ka dhisan yahay, Farmaajaa dhistay, been baa laisu sheegaya. Annaga markaan fashilinay oo aan dhahnay Karasaay Xamar uu aadi doonaa, warqaddaa loo soo dhiibaa, marka warqadda loo soo dhiibo wuu ku dhawaaqi doonaa. Farmaajo wuxuu rabuu qortay isagoo Villa Soomaaliya jooga, malaaqyadaa lala soo hadlayay intaasoo dhan telefoonaad oo waxaa leeyahay hebel noo qoro, hebel noo qoro, hebel noo qoraa la lahaa. Mar horaan sheegnay. Markaan fashilanayba hadda waxaa leeyahay waa layska kiiskawaal, waxaa la leeyahay guddi baa hadda la dhisaya, laakiin wuxuu way dhisan yihiin, way qoran yihiin. Dadka in la marin habaabiya ma ahan, Ilaahay bay gartu taqaanaa. Marka isku soo wada duub, guddigaas isagana isha waxaa ku haya Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus Guddoomiye Maaxi uu hogaaminayo ayaa isha ku haya macnihi marin habaabintooda iyo ma arkayse dadka ay rabaan oo deegaanka aan u dhalan sida ay doonayaan inay ugu soo daraan iyo waxmatarayaasha ay doonayaan dadkan inay u qoraan. Waxaasoo dhan waa keenaynaa biidni illaahi baari, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Macnihii dhulkan imaa in toos loo qabsado wa imaa in ay macnihii dadkan sida maamulada kale dhulkoodu ay u difaacdaan ay noqdaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Ilaahay adduun iyo aakhiruu abuuray, laakiin naar iyo januu abuuray, laakiin macnihii dhexdaan meel la istaaga male. Xaqiiqada marka loo noqdo, nimankan waxay doonayaan meelaan la istaagi karin inay istaagaan. Waxay rabaan adduunye iyo aakhiro inta u dhexaysa inay istaagaan. Cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmee inay joogaan, dadkana ay sidaasi macnihii badaan dhaxal ay uga dhigaan bay doonayaan. Arrinkaasna waxaan u malaynayaa 15 milyan oo barwaaqadaas iskale majority ah in ay macnihii arrintaasi ay u cuntami doonto hadda kadib. Dadka maskaxdooda kortay, xoroobay, maskaxdu xoroobay inay sii oggolaan doonaan u malayn maayo. Inay oggolaan doonaan macnihii gurigaagaan kuugu talinaya, gabadhaadaan kufsanaya, hooyadaadaan kufsanaya, bakaartaadaan gubaya, waa faaganaya, waa kugu dhex dilaya, waa kugu waxaasi in Myland ay kasii shaqayn doonto u malayn maayo. Nimanka loo soo macnihii nimanka macnihii la soo dirsaday oo dadka deegaanka aan u dhalan macnihii sidaan hadda usoo horkacaya dhulka. War Salbalaar shalay Genaraal Shaati Guduud muxuu u dagaalamay? War maxaa ma arkayse dad dhulkan macnihii Ustaad Cusmaan calooshiisa loo tartariiqay? War maxaa halgan loo galay? Maxaa loo dagaalamay? Maxaa dhib loo galay? Mar hore maa la isdhiibo haddii sidaan la yeelayo. Qarnigan 2020-ka macnihii adduunyadu weshii iyadoo lagu jiro oo dabayaaqo ay tahay, see loo oggolaan karaa waxaasi? Marka labay noqonaysaa: ama macnihii dalka toosa loo qabsanaya, ama dadka mayga min makacdo, tuulo iyo degmo iyo gobol way isdifaacayaan iyagoo isku duuban. Wax ka dhexeeya male. Tuulo kasta way ishubaynaysaa, ha nin kasta oo koytaa way iska dilaysaa, ha way iska burinaysaa. Imaa waa la qabsanayaa, way hoganayaan, wax u dhexeeya male. Laakiin adduunyo iyo aakhira inta udhexaysa laguma noolaan karo. Ilaahay baa macnihi maalin kasta Baydhabo diyaarad looma raaci karo, Buura Kaba iyo Baydhabo diyaarad maalin kasta looma raaci karo. Ha hooyada xaabada gadda ee rabta Muqdisho inay soo booqato gabadheedu degan, maalin kasta diyaarad macnihi ma gaari kardho. Shabaabtan uu dhigayaad ogtihi. War Ilaahay baan idinku dhaarinaye, mudul ku yaal tuulooyinka Mayland haddii maanta Shabaab ay cashuuranayaan oo laleeyahay $75 baa mudulkii lagaa rabaa, war mayga nolosha u dhiman maxay tahay? War maxaa idin dhiman? War loodan Baydhabo ku xaraysan iyo nijaaskan intaa iska daysaan. War hooyada Mayland u dhalatay oo tuulooyinkii beeraha laga beeri jiray $75 waxaa laga yaabaa inaysan soo gelin bishii oo dhan. Badar ay beerayso oo wax soo saarka dalka ay ka shaqaynayso, mudulkii $75 laga qaadaa. Hay, maxaa Salballaar Salballaara kaba daran bay hadda ay ku haysataay. Ma ahan villo, ma ahan jiingad, ma ahan mudulka oo cawska saaran ama balka saaran oo qoyska Mayland ku nool yahay $75 ayaa laga qaadaa. Yaa ka qaataa? Khawaariijtaa ka qaadata, mooryaan garayda ee ma arkaysa ay hogaaminayaan Shabaab la leeyahay, reer Farmaajo iyo reer Galmudug ay hogaaminayaan, madax ay ka yihiin, xaabana macnihii mayga ay ka dhigteen, wiilashayna ay qaldeen ayaa ka qaata. Xaggee la geeyaa lacagahaas? Diintee weeye? Weli dadaa aaminsan waxaas inay diin yihiin. Wax kale iskaba dhaaf, $75 mudulkii Myland, mudul kasta oo Mylana laga qaadaa. Salballaarna ka daran. Maxaa kuu dhiman marka? Mudul kasta imise mudul baa ku taalla 15 milyan oo dad ah deegaanadooda? Villa ha gaarin, dabaq ha gaarin, baraaka ha gaarin, macnihii baabuur ha gaarin, mudulka oo 40 mitir ah wareegsan kuwa daraadka ah $75. Haddaad dhiibi weysid, madaxaagi dhabarkaagaa la saaraya. Shareecada Islaamka, war sawtii naseexada ahayd, waxaa laga yaabaa hooyadaasi $75 keen la leeyahay oo qasab sandulle ah in ay qadaa laga yaabaa. Diinta Islaamka macnihii markii dowladda Islaamka ay dhisnayd, qofkii zakada laga rabay hadduu baahan yahay, zakada isagaaba lagu celin jiray. Xataa Sow ma ogid? Marka qoys qadaaya waxaa la leeyahay $75 waa inaad mudulkaaga cashuura aad dhiibtaa. Cashuur $75 waa gurigaagi Mayland. Kaadidiinaa laydin cabsiinaya, dhimashana ma ogolidiin, qabiil qabiilna waad isu qaadaysaan. War wax la idiin keenay maamul ma ahan. Qof la keensaday haddii la ogolaanayo, Cali Caliyo waa la ogolaan lahaa, Salbalaar wadata maxaa loola dagaalamay? Maxaa la isaga dayn waaye? Shariif Xasan maxaa la isaga dhaafi waaye? Waa la keensaday. Nin la keensaday wehel ma ahan, walaal ma ahan. Isagaa u baahan in la badbaadiyo, xorayn buu u baahan yahay. Karasai waa la keensaday, Shariif Xasan buu la mid yahay, kaara Etoobiya ku joogaa, meel lama tegi karo, maanyafuulka ma dhaafi karo. Ninkii dalkan badbaadin lahaa madaxweyne Mukhtaar Robow ahaa. Araadishan sida ma arkaysa nijaas oo kale iyo kuwa lamidka ah iyo Xasan Eelay iyo ma arkaysa Qusaxbulaad iyo Cadayle iyo maqaayadda iyo qashin oo dhan iyo Cali Dhundheere iyo Naxariis, kuwa kansarka ku dhacay oo dhan iyo macalahablahooda qaylo oo dhan. Sababta Mukhtaar Robow ay u shirqooleen waxaa weeye, iyo Weliinji ku dar, dhammaantood 70-ka waxaa weeye noocaanay rabaan, saanay nolol u maleeyaan. Waxay is yidhahdeen sooma noqonaysaan. Ninkan ma arkaysa macnihii aqoon-yahanuu dalka keenaya, dadkan dalkan mayga maamul awood badan buu u dhisi doonaa. Koytadan aad la qaraabanaysaan oo deegaankiina idinku maamulaya oo macnihii dadkiina inta la idin dhaco boqolkiiba macnihii 5 la idinka siinaayo ayaa idinka go'aysa. Sidaasay Mukhtaarna u shirqooleen, ilaa haddana ayaan la soo daynin bay taagan yihiin. Marka midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Safarka Najax ma kuu sheegay? Ilaahay ma ogyahay? Okay, odayaasha marka jooga iyo dadka Shabeellada Hoose iyo Mayland waxaan idiin sheegayaa, Najax qalinkuu rabaa inuu idinku boobsiiyo intuu Waafow maqan yahay. Danta uu leeyahayna waxaa weeye in nimankan hadda garab taagan ee reer Galmudugga ah Shabeellada Hoose loo macnihi u magacaaban, meel ay ka degan yihiin aan jirin. Waxay doonayaan taladii Indhacadda inuu fuliyo. Odayaashii qalinkay ku jiideen IOM, Afgooye xaruntii gobolka nooga dhis inuu yidhaahdo. Markaa kadib Mayland fareeda ay ka baxdo Shabeellada Hoose. Afgooye horta marka ugu horeysa madaxtooyadii ma tahay Mayland? Haa, ee Shabeellada Hoose haa. Kadibna reer Galmudug ay waardiyeeyaan, markay rabaan ay qarxiyaan, macnihi maamulkaba meesha uu kasoo fulo, magacaabista meesha ay kasoo baxdo. Awalaa la yidhi Karasai markuu ciidamada dhisay Baydhabo kuma tababaray, sidii balayska Xamar ku tababaraa la yidhi. Waxaan way isku xiran yihiin. Xasan Jaamic iyo Janaale loo soo wado oo Shabeellada Hoose macnihi waa xoreynaynaa. Wax yaa laga xoreynaya? Shabaabkaba waa iyage. Marka isku soo wada duub, Allah idin xifdiyo. Sayid Mukhtaar Robow Allah xifdiyo. Inta macnihii halganka ku jirta oo xaqiiqda fahamtay, maskaxdooda xorowday baa ka badan. Araadishan kollay gobolkoodaa dhacay, waqtigooda uu dhammaaday, cawsgeeriyood bay cunayaan biidni Illaahi baari. Farmaajo sooma noqon doono. Farmaajo haddaysan hadda weji kasban, haddaysan hadda Mukhtaar Robow aysan soo bixin oo walaal aysan ka dhigan, haddii ummadda maanta aysan kasbanin oo macnihii waxa ay ku kasban karaanna ay tahay dhulkan inay fujiyaan, xildhibaanada inay qofaan may ahayn macnihii koyto inaysan kusoo darin, haddii waxaas aysan ka shaqaynin, waxaad ogaataan macnihii kolley iyo kolley Farmaajo wuu baxaya. Marka uu baxo ya dhulkana waa dhulkii, dadkana waa dadkii, dadkana way sii ilbaxayaan, mana sii shaqaynayso mayga. Dad maanta macnihii soo jeeda waay, wax walba u jeeda. Xisaabtana way dambayn doontaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eeba wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta laysu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Janatulfardowsa. Waxaana barnaamijkeena aan kusoo gabagabayn doonaa buraanbur madaxweyne Mukhtaar Robow ay u qaaday gabadh macnihii ka tirsan Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, tiimka Jugta Culus, oo lagu magacaabo Faadimo Ibraahim. Buraanbur ay u qaaday madaxweyne Mukhtaar Robow ayaan halkaan idinkaga daari doonaa. Dad fara badan way masayrayaan oo aan u dhalan deegaankan oo macnihii ama dadka mayga caaya sideeda ahaanba waan qiyaasayaa, laakiin kaasaan kusoo afjari doonaa. Waxaanu leenahay iyaduna way ku mahadsan tahay sida madaxweynaha Mayland Asayid Mukhtaar Robow ay macnihii buraanburka macnihii qiimaha iyo qaayaha leh ay ugu soo qaaday. Buraanburka aan dhegeysano.
Ismurgehaynino heeska dhigeen madluun.
Mukhtaar ha ismurgehaynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar Roobow mas-uulko miriif la dhalay oo Digiil iyo Miirifla doortay maalin weyn oo shacabka maylahanadehey ku codeynayaan, oo shacabka maylahanadehey ku codeynayaan. Cabdiraxiin maahaxiya maan dhooray waa kaceen. Cabdiraxiin maaxiya maan dhooray waa kaceen. Oo macallin aadahanado ku dagaalama, oo macallin aadahanado ku dagaalama, oo habeen iyo maalinbo saasu taagayahay oo shariya shaydahana.
Waxaan u malaynayaa buraanburkaasi Faadimo Ibraahim marwada Mayland ay ma arkayse qaaday. Waxaan u malaynayaa waa loo bogay. Mar kale aan ku celin doonaa, kadibna waan ismacsalaamaynayna insha Allah.
Mukhtaar ha ismurgehaynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar ha ismurgehaynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar Roobow mas-uulko miriif la dhalay oo Digiil iyo Miirifla doortay maalin weyn oo shacabka maylahanadehey ku codeynayaan, oo shacabka maylahanadehey ku codeynayaan. Cabdiraxiin maahaxiya maan dhooray waa kaceen. Cabdiraxiin maaxiya maan dhooray waa kaceen. Oo macallin aadahanado ku dagaalama, oo macallin aadahanado ku dagaalama, oo habeen iyo maalinbo saasu taagayahay oo shariya shaydahana.
Aad bay u mahadsan tahay idam alle Janatulfardowsa.